Biyaa nagu shubteen, idinkaana gardaraystay, wejigeena dhabtaaba idi tusnay. Barcelona marka laga reebo saddex nin, laba nin oo meeshaanba qurxinaya garoonkaba ku jira, inta kale waa noo maaliyaanin. Waa ku ognahay ciwaanka dhinac bay ka qaataan three pointska, guusha, ammaanta, tackle-kuu sameey haddaa moo jeeday, madaxuu galay moo jeeday, alaabta birta kaga dhacday moo jeeday, ciwaankay qaataan. Laakiin main pointiga ugu weyn tiimka inta ugu muhiimsani waa hal, laba, saddex hataa kuu tirin karaa. Yarkan Raphinha waa number one, cid ogeyd ma jirin. Barcelona biduuni Raphinha waa shaax bilaa sokor ah, saarta u qaada adugu, waa cunno bilaa milix ah. Waxaa ku dareemaysaa kulanka PSG lafdhabar inuu tiimkan u ahaa. Bilaa pressing bay noqotay Barcelona, waxay noqotay dhanka weerarka baahi gool baan jirin, shabaqaba wax u baahan ma jiraanin. Raphinha wuxuu ahaa horror gooldoontu xanuunayso, three point raadinaya, natiijada kulanka markii la yidhaahdana halkaa u dhigaya. Wuxuuba ku sumadsan yahayba garoonka. Nin kasta waxbuu usoo galaa, mid baa daboor wareejin usoo gala, mid baa mahaaraad iyo skills iyo inuu xoogaa kamara duubto usoo gala, ninkaas shabaquba usoo galaaba. Saa ku kala barta kulankan. Mar kale Raphinha waxaa ogaanaysaa nin inuu Barcelona asaga dartii ay u dhutunayso, wayna u dhutun doontaa. Xataa Clasico haddii la waayo, waxaan hubaa Barcelona Sevilla guuldaradooda inay alxamdulillah noqonaysaba, 5-6 inay Real Madrid ka kicinayso, sababtoo ah Barcelonadan aan ujeedno bilaa Raphinha hadday ku socoto seasonka hore, daqiiqadii koowaad Bayern Munich alaabta laga geliyey. Real Madrid afarta kulanba waa laga qayb qaatay, waana la waana la caawinaya. Sevilla xilliga tiimka lasoo nooleeyey, Celta Vigo bedel baa lagu soo galay xilliga tiimka lasoo celiyey, lasoo nooleeyey, waa loogu riday alaab 2 milyan salka saa uga soo qoraacaya Baraj 3-3, Ricore 4-3, nagu kala kaxaya. Comebackta qayb buu ka yahay, soo noolaanta tiimka qayb buu ka yahay, energyga iyo three pointska tiimka, baahida tiimka qayb buu ka yahay. Weliba falsafaddan Hansi Flick, ninkan Raphinha waa lagama maarmaan. Barta saa ku ogaada. Hadduu subscribe account ku saaran, maxaa subscribe to haystaa? Dhax ka soo video aan like saar, 1K like si aan u gaarno. Sidoo kale muuqaalkan sii share garay, calaamadda kambaleelkan fursi muuqaal cala duurka kusoo dhacanin. Ninka labaad waa yarkan la yidhaahdo Lamine Yamal. Dhanka weerarka waa ninka labaad ee tiimka suugeeya, sokoreeya, tiimku la-aantiisa socon karin, fashil ay noqonayaan Barcelonada intii maalinta wajiyo xuntii baa isugu soo haraysa haddii meesha ka maqan tahay ninkan Lamine uu kasii maqan yahay. Yamal geeskan muxuu qabtaa? Kaaga sheekeyn maayo. Baasaskiisii, caawintiisii, boxka banaankiisa isku daygiisii, waxa kuusii dheer mahaaraadkiisii iyo muraawaqaadkiisii, asaga mid khaas u ah garoonkaba usoo galaba kuwa kasoo horjeeda ay ku raaxaystaaniin. Waa mid kale hadday Barcelona waa ka maqan yahay, Barcelona fashil ay kusoo gabagaboobayso. Ninka saddexaadna waa almaestro Pedri, waa jakator Pedri, waa maamulaha, waa xiraha, waa furaha Barcelona ee dhexda. Waa ninka keliya ee Barcelona udub dhexaadka u ah ay ku taagan tahay. Haddii ninkaa la rido ama uu dhaawacmo ama wax yar ay soo gaaraan ama triple dhaawac uu soo gaaro, Barcelona waa mid dhexdooda loo yaabi doono. Bedelkiisa say ku helshaana ay adag tahay, sidii 2021-kii dhacday Messi markuu tegey ee xagga ay PSG naga aaday, la daalaa dhacnay biduuni Messi, biduuni Pedrina saasoo kale. Saddexdaa nin waxa soo raaca marka Frenkie de Jong, waxa kaloo soo raaca gadaal yarkii Cubarsi, waxa soo raaca Garcia, waxa soo raaca Balde, waxa iska soo raaca Boorta hadeer cusub oo isaguna waxa way wacdaro aynaba caadiyayna tusay ilaa kaalinta koowaadna keenay horyaalka. Inta kale marka Fermin Lopez asaguna dhaawaca baa soo raaca oo aan fursado badan helin. Fermin Lopez intii la doono aan ka horumarin karo, xataa haddii joogtayn boos joogta heli lahaa, Raphinha iyo Yamal baan ka horumarin lahaa. Soo noqod aan aqoon, jeesanaya, kubad dib loo celiyo, jirdaalana aan aqoon, boxka mar walba raba, boxka banaankiisa isaga dayaaya, sidoo kale isaguna gooldoonta xanuunayso. Marka uu Yamal garoonka kula jirana waxaanan maskaxdaadu qaadan karin soo bandhigaya, anytime kubadaha iska warhaya, number 10-ka ka war, waxa weeye sagaalka ka warhaya, labada garbood ka warhaya, asagoo iskiis gool doonanaya. Fermin Lopez Inta kalea kuusoo hartay marka Lewandowskigan waaba Lewandowski ahaa. Marcus Rashford wuxuu u baahan yahay DNA badato in lagu shubo. Ilaa hadda DNA giisa 10% ma gaarin. Waqti badan buu u baahan yahay, joogteyn badan buu u baahan yahay. Saasuu haddana kulan walba waxa way shabaq usii gaaraya. Hadda saddex gool miya buu leeyahay? Maylaawe kadhig Valencia waa caawiyey, Newcastle laba gool Champions League 3 points team gacanta uga saaray, Getafe waa caawiyey, Real Oviedo waa caawiyey, Real Sociedad waa caawiyey, PSG waa caawiyey, Sevilla caawi gool shabaqa waa gaarsiiyey. Fiiri, saa ay tahayna 10% weli ma xamili karo tiimka, dhabarka uma tuuran karo. Laacibkii rab ha maqnaado, anaa farta taaganaya maanta 3 pointski idin dhicinaya kuma oran karo. Caawo kale weerarka ninka keliya ka dhac buu ahaa, ninka weerarka quudin kara buu ahaa, ninka shabaqa gaari kara buu ahaa. Haddana saa ay tahay isku halleyntaa ma aanan qabin, sababto ah kama sugi karin. Wixii Ilaahay iga siiyo baa u fadhiyay meesha inaan daawado. Halka gool baa Ilahay iga siiyey, waa ka helay. Anaaba afar igu dhacdaba, afar dharbaaxo meelahaas igu dhacday, shan baa lii waday, Ilaah baa iga qabtay. Fadeexad kolley ima yara. Marka Barcelona, reer Barcelona waa inaa u dulqaadataan, seexataan, caydana dulqaadkeeda aa lahaataan. Muddaa soo buuqeyni, muddaa dadka dhagaa kaga soo qeylinayn. Maanta waa maalinteeni, waa ku faraxsanahay guuldaradan. Sababtu waxay tahay tiimkan horta iga badiyey 10 sano ka bacdi, 3000 oo maalmood ka bacdi maanta iga badiyeen. Guuldaradan ay igu dhufteen laakiin baa waxay tahay guuldarro xanuunkeeda leh. Arbacadii Barcelona lagu cayin jiray, lagu dacaydan jiray, ama iyaduba ay dhibi jirtay seasonka ugu dambeysay, ayadaa maanta laga kiciyey. Wash waa loo helay. Daldaloolo badan baa soo baxaya. Horyaalku inkastuu bilow yahay, aan jeclaan lahaa kaalinta koowaad inaan isaga sii raaxaysto, sii haysto, laakiin loolanka iyo competitionka bay sii dheereynayaan. Weli waxaan qabaa anigu waa tartami karaa Barcelonada tan. Barcelona seasonka ka xoog badan bay, seasonka hore ka xoog badan bay noqon kartaa Champions League walaa horyaalka. Laakiin baa meeshaan ku jirta. Hansi Flick rotatekan uu raadinayo, laba shaxood ama laba ekeyd, 11 11 uu raadinayo, oo midba waxa weye dhinaciisa awood ka doorbidayo, hadduusan joojin hamitaagan iyo hanqaleyntan uu hanqaleynayo koobab badan sidii sanadka hore macal Champions League, haddii uusan joojin keliya sanadka hore waxyaabaha ku guuleysanaya charismada iyo awoodda siinaysa waxay ahayd kuna walba three pointska uun, ama champion ahaado ama horyaal ahaado ama Copa del Rey ahaado ama Supercopa ahaado, waxyaabaha ninka uga yaabay ka mid ahayd three pointska buu focuska saaray. Xataa wariyaashu markay wareystaan oo dhahaniin kulanka Champions League horyaal baa la dheelaya caawi, kuleeyahay kulankan wax iga weydiiya, sababta three points aan caawi baa muhiim ii ah. Waxyaabahan uga yaabay ka mid ahayd. Ilaa hadda ninkan waa aaminsana, laakiin baa meesha ku jirta. Maantoo kale baa ka dardaarmay pagekayga 30,000 mar ay haafaan soo dhigay, tabtii baana dhacday. Ferran Torres buu garabkan soo geliy, Roony Bardghji soo geliy. Isbedelkiisa Roony Bardghji waa arkaysa, inkastuu anaani yahay, waa ku saxan yahay anaaninimada. Alaab Rashford u caawin karo, laba jeer saddex jeer u xadi karo, ma siin. Sababta usu siin ba waxay tahay asba daqiiqada yar buu ciyaaray. Ninkan waa kusoo bilowday, waa inuu isku dayalaadaa si uu ciwaanku u qaato, kulanka dambena loogu soo bilaabo, loo aamino. Anaaninibaa gelaysa, waa ku saxan yahay markaasoo kale balaayobka anaaninimada. Three pointska teamka waxa kala weyn boos joogta inuu asagu dhacsado. Sababtaa waa caawisay, three points baa tiimka siisay. Kulanka dambena sidoo kale lagu soo gelinaya xilliga dambe si aa u caawiso. Ma ka heli karnaa caawin baa lagu leeyahay. Marka anaaninimuu sameeyey Roony Bardghji, laakiin xarakaadkiisa balanceka labada garbood Rashford iyo Roony Bardghji waa islahaadeen. Anytime baa la bedel baa dhacayay, ama kana loo bedelay ama kana loo bedelay. Tiimka daafacyadu waa ku wareerayeen, khatartu gees gees labada dhinac waa ka imaan karti. Sevilla ma samayn. Ferran Torres, Lewandowski iyo Rashford, saddex nin oo number 9 weeye. Mid mid kubad waxadi karaa ma jiro, mid mid kubad gudaha usoo dhigi karaana ma jiro sadbis. Marka Hans Flick ciladahaasaan u hayaa. Cilada kale aan u haya waxay tahay ninkan Araujo maxaa ka lugoynaysaa? Barasho miyaa kugu dhiman? Anaa kaaga sheekeynaya ninkan. War ninkan mentality ma hayo, war ninkan maskax brain uu kubad ku cayaaro ma hayo, maskax uu baas laba nin uga dhex saaro ma hayo, maskax uu offside trap uu ku xifdiyo ma hayo. Ninkan shaqadiisu waxay tahay ninka weerarka haddaa kubadda ha qabsadee, ma qabsaday, waa gelinaya. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj ba Carab tirahdaa. Kahortag wuxuu ka fiican iska daaweynta. Kama hortagi karo ninkan. Marka ninkan intaa igu aaminaysid oo garoonka soo gelinaysid, adiga ruuxaddaa tababarnimada daalanaan baa ku jirta. Fligow, Kaama shakisani, waa ku aaminsanahay, laakiin shuwaya pointiyo yar baan kuu qabanaya, pointiyo yar. World class tababara baa tahay, risk baa tahay manager. Mideeda kale, linekan aa ku ciyaaraysa dad badan dhaliil bay ka keenayaaniin, waa lagaaga shakiyey taageerayaashii Barcelona, mucaaradkii Barcelona, waxaba waa lagu arkaa dhiiqa dhex dabaalanaysaa. Anytime line miyaa ciyaarayna? May, gadaal daafacaa gasho. Araujohan oo kalaa soo gashatay kulankan oo kale waa u baahan tahay. Line ma ciyaari kartid, kubaddaadu ma balance garaysna, weerar macal dhex macal difaac, saddexda qaybooda garoonka. Araujo waxaa samaysaa geli daafac dambe ka dhig, boortaa la istaaji. Cubarsina waxaa tirahda kubadda build up u samey, ninkaana wixii lug taa kale iska sameynaaye. Ciyaar 4-3-3 ciyaar, kadibna rotate isku sameey. Rashford anytime garab aade, waa isbeddel. Laakiin hal nooc baan kusoo taagnaanaya anigoo lacibintii ugu muhiimsan iga maqan yihiin. Weliba waxaan aaminayaa dad low mentality ah. Mideeda kale, waxyaabaa kaloo Araujo igaga sii yaabiya waxay tahay yarka walaalkii kulankii PSG wuxuu soo dhigay. Barcelona waxa loo u guuldaraystay oo looga badiyey waxaa maqnaa walaalkii Araujo, waa daadii ka weyneyd. War walaalka Araujo sokan maaha, rikoora u galay. Wax kastay tahay Barcelona meesha kama sii maqna asaguna Lewandowski ee rikoore cunay, waa la cunaa rikoore, wax weyn maaha. Laakiin dhaliisha uu leeyahay waxay tahay muuqashadiisa oo yarayd. Dani Olmo laka daalik, ciyaartu markay dhammaatay jilba xanuun buu dareemayay, waa fariistay dhaawac dartii. Waa tabta ah, layskuma hadlayn karo. Dani Olmo waa big game player, waa laacib, waxa weeye imkaaniyaad caaliya sare buu leeyahay, wax soo saar weyn buu leeyahay, baasas waaweyn baa ka heli kardhaa, inuu kulanka anytime shabaqa gaaro natiijo ku siiyaa ka heli kartaa. Laakiin joogtayn ma laha, murqaha jilicsan, waa daalan yahay, mentalina waa u daalan yahay, jirhaanna waa u daalan yahay. Ninkan oo kale 20 daqiiqo baa tiimka looga qorshaysiiyaa inaa cayaarsiiso kulankaba, seasonka oo dhanna 20 kulan, 40 kulan baa cayaarsiinaya ninkan. Haddaad tiraahdo Szczesny, Hansi Flick, ninkan 40 kulan baa cayaarsiinaya haddaad tirahdo Dani Olmo, khasaaradeeda waa taa, adaa ku khasaaro qaba, sababtoo ah joogteynba ma laha, fit ma aha. Ninka kale ee maskaxday ka dhex guuxaya Szczesny, tuug akbar tuug, tuuganimadiisa soo baxday. Respect baan uga haystay. Ma faraxsan tahay baa la yidhi kulankii koowaad uu yarkaan dhaawacmay Juan Garcia. Maxaa u farxaa marba haddii Juan Garcia uu dhaawacmay? Waa boortihii booska ku haystay. Muxuu rabay meeshaan lacag inuu isaga qaato? Waa soo baxday caawa, soo baxday. Mumbai baa ninkan laga soo qabtay, waa tuug Hindiya kii ugu weynaa. Goosh saddexaad tiimka lagu dilay 2-1 iyadoo tahay Barcelona anytime soo noqon kardho, hal dhibic qaadan karto, waa la isaga laaday. Yarkii baaldi labadiis lugood bay ka dhex baxday. Dhub Szczesny caataa ka gashay. War Szczesny maxaa jira? May, mid afraadna waa soo socotaa uu ku leeyahay. Dhub waa ka gashay tii afraadna, shan baa xataa u socotay. Szczesny isku hadlayn ma laha, Szczesny ha laga gaaro. Doldololada idiin sheegaa soo baxay Szczesny baa ka mid ah. Isku hadlayn badan ayaduna ma sii lahaa. Salaamullah.